Haddii aan badino maanta, waxaan noqon doonaa hogaamiyaasha groupka E. Haddii ay qadarta ee dhacdo sida aan rabna ay noqon weysan, laba gorob groupka waa kasoo baxnay, laakiin annaga dadaalka ama ujeedada garoonka aan u imaanayno wuxuu yahay inaan groupkaas kaalintkooda uga soo baxno, insha Allah. Sidaas si lamid ah, ma la dhihi karaa ayaga inay kaalintkooda ay kusoo baxaan waxay ka wareegeen kooxda Admin and Finance? Waa maya. Marka sidaas si lamid ah, annaga waxaan rajaynaynaa inaan noqon hogaamiyayaasha groupka ee, insha Allah, maanta. Dee koox walba dadaalkeeda la timid, annaga un waxaan focuska ama aan saaraynaa tiimkeena iyo dadaalka aan la nimaadno. Waxaan rajaynaynaa inaan kaalinta koowaad groupkaas ugu soo baxno, insha Allah. Dee tiimka Admin and Finance ma jiro ciyaaryahan gaara oo aada u wanaagsan, ciyaaryahan gaara oo aada u xun. Dhammaan team Admin and Finance waa ciyaartooy isku xiran oo aada u wanaagsan. Falsafada ah in ciyaaryahan uu kusoo bilowdo ama uu benchiga u galana waxay khusaysaa tababaraha. Annaga kolley tababarahaas ciyaartooyda uu safa ciyaari doonta, insha Allah. Dhammaan ciyaartooyda tiimka Admin and Finance way caafimaad qabaan, dadaalo iyo tababare dheeraadana way soo sameyn. Kulanka maantana diyaar ay u yihiin inay guuleystaan, insha Allah. Tiimka Admin and Finance taageerayaashooda waxaan leeyahay sidii hore si ka wanaagsan garoonka u imaada. Annagana dadaalaad dheeriya waa soo sameynay. Waxaan rajeynayna waxaa naga filaysaa inaa naga heshaan, insha Allah. Dee ma jirto cid si gaara u saadaalin karto, laakiin annaga waxaan doorbideynaa ama aan rajaynaynaa dadaalka aan soo sameynay annagoo og inaan guuleysano, natiijadana annaga dhankeena ay soo marto, insha Allah.
Waa ku dhawaa Ciyaar Bile. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Yuusuf. Waxaan hoggaan u ahay kooxda technicianka. Kulankeena maanta aad ugu soo diyaar garownay Digirey. Waxaan u baxayno kooxda finance, Admin and Finance. Walaahi kulankan maanta waa kulankan ugu dambeeya groupka, oo waxaan dhihi karnaa nolol iyo geeri waaye. Haddii aan badino waa soo baxnaa, haddii nagala badiyane hade waa shaqadeena dib ugu laabanayna oo farsamadii technicianki. Wallaahi chance markii la dhaho, hadda ayaga waa naga chance badan yihiinoo haddii laga badiyo hataa waa soo baxaan, laakiin annaga waa soo bixitaankeenu wuxuu ku xiran yahay badis. Kulley maanta waa soo diyaar garownay, waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan ciyaartii hore oo natiijadii hore oo ciyaartii hore aan dheelino oo saaxiibadan Sugaanbila u baxnay guuldarada aan kala kulanay inaan maanta ku dhaqi doono, insha Allah. Wallaahi wax ciyaartooy naga maqan ma jiro. Dhaawacyo waa iska jir jiraa oo kulanka ugu dambeeya hadda oo kale Sugaanbile. Waxaan is dhihi karaa kooxda keliya oo aan rooso aan qaadan inaan nahay oo garoon oo rooso aanan ku qaadan ciyaaraha intay socdeen koobka. Wallaahi ka kabtan ahaan maanta aad usoo diyaar garownay ciyaartaasna inaa wax muuqda kusoo bandhignaa rajaynaynaa. Midda ah in uu ciyaartooyga fadhiya, ciyaartooyga dheelayana shaqada oo tababaraha waayo, kulley asaa howshiisa yaqaano. Anaga teyda laakiin waa kabtan aha inta garoonkaas lagu jiro iyo maamulkeeda iyo la talintaas. Waxaan rajaynaynaa maanta insha Allah inaan guul ka gaarno. Sanadkii hore sidaan oo kale kooxda Admin and Finance waxaa waaye groupka semifinalka meesha ugu soo bixi lahayn ayagaa nagu reebay, balse maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan kasoo baxno oo sidii sanadkii hore nagu dhacdo oo kale aysan nagu dhicin. Taageerayaasha technician waxaa ujeedinayaa inay garoonka noo soo camiraan. Waxaan rajaynaynaa in maanta waxaa waaye natiijo fiican aan kala soo kulanno insha Allah, oo groupkan hadda oo aan ku jirno inaan kaalin koowaad u galno. Waxaan leenahay garoonka noo soo camira, waxaan ku soconno idinka waay. Wallaahi waxaasaa ku badin karnaa ma dhihi karno, laakiin insha Allah maanta garoonka waxaan kusoo galaynaa. Dadka garoonka waxaa loo soo galaa inaa badiso, in lagaa badiyo, laakiin maanta waxaan kusoo galaynaa insha Allah inaa badino. Muhiimadeena ugu weyn inaa badino waa. Haddaan badin weyno hadda shaqadeena dib ugu laabanaynaa.